Salaada ma tukataa? Sheekada khaniisnimadii markaa ay dhahdeen oo socon weyseen, beryahan salaada idinkaga shidantaa miya? Beryahan salaadeeda indhaha idiin saaran meel walba, even Snapchat xataa, like salaada ma tukata, salaada ma tukata. Even haddaa tukana xataa, that's not your own business, shaqadaada ma ahanbe. Aakhirada lagu soo saajima salaada Ashraf lagu weydiinaa. Sheekada khaniisnimada idiin soco weysay, hadda sheeka waxaa bilaawdeen beryahan salaada, salaadaaba indhaha idiin saaran. Even Snapchatkayga xataa waxaa ku arkaa qof dhahay, laakiin salaadii aawe? Waxyaabahan aan sameynaya content creator waay. Okay, salaada ma xayeysiiyaa? Marka salaada ma xayeysiin u sameynaya? Salaada ma ani idinka gadaa? Baqtigaa tihiin wasa, bismillah niw. Laakiin wallahi waxaa tihiin dad maskaxdooda dhimatay oo waxaa tihiin eberaa tihiin ileen ma ogeyn. Damn, waxaan aan sameynaya content creator waay, content yaa sameeya. Okay, salaadii maa gadaa? Salaada maa dadka gagadaa? Okay, waa tukanayaa, so salaadaa tukanaa oo salaada waa idinka gadaa. Marka haa, salaadaa tukaday, saanaa lagu tukaday oo okay, oo waa rakuucay, haa, salaada xayeysiinaa. Marka waxaan aan sameynaya contactyaas Allah, maybe kuwa qaar in ani lacag iga baxayaan, kuwa qaarna inaa lacag dhibal ku qaadanay. Okay, salaada maa xayeysiinaa? Marka salaadii dhan oo qofka islaamkii dhan tukanaya maaba xayeysiin u baahan? Horta ma salaada xayeysiin u baahan, guys? Kan xali dhashay mataqaanaa? Kan xali dhashay ayna ka fiican, at least maskaxdiisa nadiif waayo, wax waa loo sheegi karaa. Ba adika maskaxdiina waxaa waay no dadkii isku darin. Hi guys, Ashraf waaye. Imagine you guys, imagine markii mataqaanidoo aad TikTok soo galay, vlogs asabinayo, wallahi ergaas like waxay iga ahayd mataqaanaa iska salaan dadka, like hi, hi guys, like salaan lay iga ahayd, maogtahay? Haddana dadka isbar yaa tahay adiga, qofkan ay daawanayaan yaa waaye. Okay, so hi guys, guys, dadka iska salaamay iga ahayd. Haddana waxaa arkaa ereyga hi guys oo trend noqdo, oo trend like meel walba TikToka. Markaa meel maqaayad ku jira ama mall ah ku jiro oo gadaashii ah ka maqlo codkayga, dhagaha qabsaa, maogtahay? Dhagaha na kabsaystaa. Laa ilaaha illaa, war qofka maxaa ka khaldan? Waxaan gurigiisa ku dhageysto, anila iga fogay, waa ku baryaa. I love my voice, I love myself, confidence fiican haystaa. Like codkayga waxaa jeclahay inaa keligii marka ahay aan dhegeysanayo. Haddii meel oo maqaayad ah fadhino, sometimes waxaa dhacaysa mataqaanaa meel maqaayad ah fadhina ama meel shopping ah ku jiraa, qof Soomaaliya maybe, dad qaar waxaa jira internet iska isticmaala, meel walba ay joogaan way iska isticmaalaan. Gadaala waxaa ka dhex maqlaa marka "Hi guys, Ashraf waay", dhagaha na kabsiisana. Laa ilaaha ila Allah, war qofka maxaa ka qaldan? Dabaal miyaa asi adii dhinaca cabsiga kuu daarmayso? Anaha igu qoslina, qandha af qof qandha af weyn idin qaade, anaha igu qoslina. Haddaa i aragtaan oo meel igu aragtaan, please, like codkayga horteeda ha ku daarin. Gurigaaga ila aad, meel kale ku daaro. Okay, anoo agteena taagan, anoo agtaada jooga leh, codkayga ha igu daarin. Wallahi you can imagine 5 kiilo ee go'e. Vlog badan soo duub. Guys, ani meeshan social mediaha, so nolosheeda bis ma ku xirna, moogtahay? Life kala leeyahay, shaqooyin kala ka shaqaystaa. Imagine marka financialkayga meeshaan bis financial ma ka heli. Meeshaan financial waa ka sameeyaa, like financial oo Ashraf ku filan ma ahan. I'm not gonna been ma kuu sheegayo, lifekayga, nolosheyda very expensive, waa nolol qaaliya, jecla inaan ku noolaado. Wax walbo qaali inaa gato, perfumeska, skincareska, dhar, wax nolol, like nolol oo very expensive inaan ku noolaada jeclaa. So marka isma keenaysa marka inaad zaaid u shaqeeyo waay. So meeshaan irsaaqadeyda bis ma ka helin, like ma igu filna financialka, so nolol kale iyo life kala leeyahay. Wiigii marka two vlogs oo one vlog haddaa soo geliyo, alxamdulilah, that's very nice one, because waxaa laga yaabaa 8 inaa baxo oo 5 imaanayo. Waa daalanahay, mana mise waa baxa oo contact yaa sameeyaa. Qur-aankii iyo diintii aabe? Adi qaado, intaasba adi qaado, baktigaa taabasa. Dad oo diinta ka yaqa, dad oo diinta wax ka yaqaana iska dhigaysin. Diinta aabe? Diinta aabe? Diinta hadaa ku dhaqmi laheedeen, waxyaaba badan idinka reebi lahayd. Dad oo diinta diinta waxaa umaleyna adiga dadka iskaga gadgadaan, umaleyna dadka iskaga gadgadaan. Salaadii aabay? Aabay wixii aabay? Qur-aankii? Dadka ma iskaga gadgadaan? Even waxaas dhehmaya commentiga dadka laha arkaan, hala dhaho, "Oh, qofkan shiiq waay." Diinta daa ahayd maa shib iska dhaad oo salaadaada isku tukad oo adiga Ilaahaaga caabud. Maxaad afaaraha diin dadka gal diintooda ku geliyay? Haddii oo mataqaanido oo 200K, 200 aa gaarno, so give away waa bixinaa, qasab waa. So maxaa jeceshin ii sheegay? Even perfumes, even skin cares, I think labadaas la give away ku bixin karaa. Tinta hadda colorka ii marsan waxaa waa madowna ma ahan, waa blonde camal waa. So hadda ma arki, hadda madow umaleysaa maahana, ba isna madow. Nolosha waxaa ka baranaya, moogtaa, mar walba like waxaa ka baranaya, like waxbaa ka baranaya. Lacagaa inaa ka hadle Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Ma anaa dambe lacag ka hadlaayo? Idhaaf, ha isoo xasuusin. Dadaa aaminsan Soomaaliya in laisku dhibaateeyo oosan nabad ahayn. Walaa Soomaaliya waa Soomaaliya nabad waa. Maybe inaan kasoo baxo oo contact ah sameeyo wadamo qaar aa taga maahane, but Soomaaliya, like intee degay, like intee rabtaa inaan ku dhamaato ba Soomaaliya. Imagine 20 days aa ka maqanahay, haddana waxaa ugu xiisa like Soomaaliya wadeeda u jeclaa. Jawiga Nairobi iyo Xamar kay shidan Soomaaliya. Okay, marka anaa idin sheegaya waxay kula duwan idin sheegaya. Okay, Soomaaliya magaalo baashaal ma ahan. Soomaaliya laguma baashaali karo, like fan badan iyo baashaal badan ma lahan. Okay, so Soomaaliya waxaa waay magaalo shaqale waaye, shaqale loo joogaa, waa la xamaalanaa. Xamaali iyo Xamaraa la lahaa magaceed dhinaca lahaa, Xamaali iyo Xamar. 90-ka marka ay joogto waa xamaalanay, lacag la raadinay, shaqo to shaqo to shaqo to shaqo. If you baashaal iyo adaa u baahato iyo mataqaanid inaa soo caweyso baashaali, okay, waxaa ka wado wadan ka soo bax marka, ama come to Nairobi, come to Zanzibar, like adigu magaala ka soo bax magaalada. Ba Soomaaliya laakiin magaalo shaqale waa in la shaqeyle loogu talagalay bis, isna magaalo oo baashaal ma ahan. It's like Xamar iyo Xamaali. Ana Xamar iyo Xamaali u bixiyey, Xamar iyo Xamaali, Xamar iyo Xamaali. So intaas la joogo waa la xamaalinaa le. Nairobi ka waran? Nairobi is nice, magaalo weyn waaye, laysma arkaayo, so quiet waaye. It depends marka, waana ka shaqaysan kartaa, waana iskaga baashaali kartaa. Qaniisnimo maa dhahday? Taas dowladda Soomaaliya wax ka keeni weyseen, taas ma iskaga hartaan? Taas dowladda Soomaaliya wax ka keeni weyse umalay ma inaa wax keenaysaan? Ma dhiiqadan lugaha kala baxdaan? Dhiiqaa lugaha kula jirtaan wallah. Qaniisnimadii inay idiin soco weysay ah beryahan salaadeedii iyo diinteedii aa nagala fijilaya. Gaal waaye, salaad ma tukado, qababac. Mar walba adinka waxaa waaye, mar walba waxay, oh jecelo, thank you buddy. Mar walba idinka waxaa waxba idinkaga dhigaya. Hadda beryahan salaadeeda idinkaga dhigantahay, salaadeeda celcelis tihiin, celcelisaa ka tihiin salaadeeda. Beryahan salaadeeda nigala celcelilaya. Ha, salaad ma tukado, ha, asoo salaad tukanaya ma la arkin, asoo masaajid galaya ma la arkin. Beryahan salaadeeda celcelis ka tihiin, salaadeeda nigala celcelilaya. Walla waxaa kasoo heshaan waxba ha iga siinina. Ha, guys, skills aa leedihiin.